Abwaan Muqadim baan la joognaa. Waa taariikhdii markii uu Soomaaliya joogay ee xaaskiisa ay kala qaxeen, Ogaadeen laga qaxay, isagoo Mareerey jooga xaaskii soo qaxday. Hawsha ayada taariikh dheer weeye marka iyo gabayadii ka dambeeyey. Marka Muqadinow, kusoo dhowow.
Waa dhowahay inaabtiin. Markaa dhoobaydii baanu xamili weyn oo qaniinkeedii badnaa yaanu maaragtay na qabtay.
Mareerey baad joogtaa markaas?
Mareerey baan markaa joogay. Markaasaa
Warshadii sokortaad ka shaqaynaysa?
Warshadii sokortaan ka shaqayn jiray, haa. Marka waxaa cabirku ii qabtay inaan maaragtay reer abtigay inaan maaragtay caawimaad u doonto. Abtiyaday waan wada hadalnay, waxay yidhaaheen adigu reerka noo keen, reer miyi baan kuu samaynaynaa, miyi ma ku dhaqmi kartaan? Magaalaba dhib baa i baray baan ku idhi, miyuunbaaban intaa ku leekaadoon ku dhaqmay. Marka halkaasaan carruurtii iyo gabadhii gaadhi kaga qaatay, laamigaa dheere bari baan qaatiiyey, Buuhoodlaan waqooyi ka soo galay. Marka iyagii oo miyigan Buuhoodle ka sokeeyo degan.
Raabsiyaana waa ilmo Cali Dhuux.
Reer abtay waxaa waa ilmo Cali Dhuux Aadan weeye, oo weliba eedaday dhashay. Eedaday Mehiye Cali baa dhashay. Laba nin baa Cali Dhuux ka tegey rag oo reer yeeshay, labadaba waxaa dhashay eedaday Mehiyaa dhashay, Mehiye Cali Ibraahim baa dhashay. Anna walaashood baa dhashay, Cawo Cali Dhuux oo bahdii weynayda iyo anigana i dhashay. Marka waana abtiyaday, waana ilma abtiyaday, reerka aanu sidaa isugu dhex dhafanahay weeye. Markaa si fiican oo hagarbaxaa la ii galay. Naagihii baa la yidhi aqalada fura oo halkaa sidii wiil aad dhasheen oo guursaday aqalkii aad u dhisi lahaydeen halkaa ku dhiso, kor iyo hoos bale. Aqalkii baa la diyaariyey, aqalkaa degaa la yidhi. Markaan degnay baa adhi subaxdii dambena la iisoo soocay. Adhigaana xero u dhigaa la yidhi oo dhaqo. Awrtaa geela kor fadhfadhidana labadii aad doonto ka qabsaa la yidhi, laylyo nasiibso adugu. Geelana mar baan dhex galaynaa. Sidaasaa moraalka la iigu dejiyey. Awrtii waan laylyaday, adhigiina waan xariisto, waan dhaqday, geeliina isna waxbaa laiga siiyey. Marka markii aan gaadhay isku filaansho oon adhigii laba tiro kaga bixiyey sakada, awrtiina ii waaweynaato, awr markii balaqyo oo burburshaa noqotay, carruurtiina ii korodhay oo shan carruura aan markaa leeyahay, yaan markaan isku filaansho gaadhay baan waxaan xusuustay dadkii aan ka dhashay. Markaasaan waxaan idhi, warar maxaa meesha ku keenay? Waxaa ku keenay dee baahi. Baahidiisoo kamaada bixin? Haa. Dee maanta adiga arrin iyo anfacaba lagaaga baahan yahay, tolkaa ku bir. Okay, naftii oo markaa inay ii dedejisa rabta yaan afarey u tiriyey oon ilaa kolley baaba anaaba ku geyn doonoo dana i wadaaye ay takhaatikhine. Waxaan idhi nin hadduu maqnaado arlada meelo badan gaadho, naftii baan la hadlayaa, nin hadduu maqnaado oo arlada meelo badan gaadho, inta uu macaash helahayo tacab maleegaayo, inta uu murdudi baa ka badan ee madluun yahay. Mareerhay Kismaayiya intaan jilib manuusaayey, dhibaatooyinkan soo maree mahotay laabtaydu, mid ka mid a haddaan soo qabsado ama ku maahmaaho, midgaane i dhirbaax oo qarsaday murugadaydii, maymay intuu ii hanjabay meel xun igu tuuriye, waxaan sida mayeedhaan indhaha midhi ka siiyaaba, hadba gobol waxaan maamiyoon mala awaalaaba, maslaxadii waxaan biday inaan bari u muudaa, ninkayse hooyadii madhan tahaan maydhax loo helin. Markii aan u tegay reer abtigay helay muraadkay, mood iyo waxay nool hayeen helay migaygii, malyan lacaga laysiiye anoon meehana u qabin, maamuus gobeed baan ka helay waana loo maragay. Haddaan muran la doonaynin way mahadsanaayeen, magac iyo abaal waa u hayaa mowta ka horow. Inkastoonse macsuur badan arkay oo la imarqaansiiyey, masalooyin aan taban hayo muushahaa jiray, marna ina adeer layma odhan maanse noo tiri, inaan gabiyo in kale cidiima oga, marna ina adeer layma odhan maanse noo tiriye iyo maqadinow kaalay oo maamul xaajada, midna keen intaa layma odhan mag iyo qaaraan. Waxaana war nin aan tolbo qaaraan iyo mag weydiisanaynin macna darana oo carruurtiisa oon isku darajo yihiin, midna keen intaa layma odhan mag iyo qaaraan. Dhallinyaro marqaanjaadi oo marar isboobaysa ama suuq mardaadiyii markaan milicsadeen dhowro, anna aan gidaar maagtay een keli madoobaado, nafta waxaan ku maaweelin jiray maqan tolkaagii. Marunbaad timaraacata iyo malabsan ceel xaaris, marunbaad magaaladii Qabdaar suuqa mulacyeyne, marunbaad mashaawiro u qaban mudanayaashii, mashquulka iska daa waan ku geyn mahurahaagii nafya. Marka waan diyaar garoobay.
Geedi baan u diyaar garoobay, anoo reer buuxa wataan soo guuray. Marka aan soo marahayay Makaahiilka dhexdiisa oo aanan weli degmo reer Cabdille soo gaadhin, xiisuhuna markaa dee aniga Ogaadeen oo dhan baaba ilmo Sheekh Maxamed ii wada ahdo. Carruurtaydu marka qolamaa tihiin la yidhaahdo, intaan xaggaa jiray abtiyaday waxay odhan jireen Ogaadeen baan nahay. Yaad ka tihiinna cidiba ma tidhaahdaba. Maar waa inankii dee ina Cali Dhuux dhashay, abtiga u ahay ilma Cali Dhuux baa la odhanaya. Waa iska caan, Ogaadeen kaleba carrada ma joogo. Marka iyagoo haybkooduba Ogaadeenkaa u joogo yaa soo guuray. Waxaan ka soo galay Ceelmaxidho, yaan ka soo galay Ogaadeen.
Almaxidho xagee ku taalla?
Ceelmaxidho Danood baa 2 saac looga socdaa xagga bariga.
Waa Doollo wey.
Waa Doollo. Markaa reere Abrahiinahan ka soo galay meeshaas. Markaasaan carruurta yidhi, aabo, Ogaadeenkaad sheegan jirteen baan soo gallaye, eega haddaad Ogaadeen baan dhahan idhahdaan waa laydinla yaabe, reer Cabdillah nahay dhah. Halkaas ahayd ku joogaa. Markaan waan markaan soo marahay oon Makaahiilka ka soo baxahay oon garoonka meel la yidhaahdo Berinka Dhiigsaar la yidhaahdo u dhow.
Waa Yocob iyo Dhuuro dhexdooda.
May. Waxaa weeye garoonku waa Afriirdood caada ka sokeeyo oo Ibraahimku qabala ka dhigtay oo degay oo meesha berigii ay wiilka ku dili jireen Ismaaciil Gumcadlo, wiilka reer Afweyne ee ahayd. Marka berinkaa Dhiigsaar markaan marayno oy gu barwaaqa tahay ee gabadhii tiri, waryaa, berinkaasoo maadho intay kala seexatay dhulka ay sidaa u salaaxayso, formiig ka dhigayso dhulka say dabayshu ugu salaaxayso oo baraajista iyo xadhig madowgu dhulka qariyeen, ee tiri, waryaa, col iyo abaartoona nama wadaane, na deji meeshan aanu maadhan ka fara qabsanne. Markaasaa idhi, haye, wax badan baa far galool ana Burco lagaaga soo gaday, mar baan ku dhex dejin doonaa galoolkane gurta. Meeshii baan dejiyey. 4 maalmood bay iyadiiyo labadii foodleyda ahayd, waa tu 12 jira iyo tu 10 jira yaa boobay. Afar gadbadood bay ka buuxiyeen.
Waa maadhi marka.
Waa maadhi ah. Habeenkaa afraad subaxdiisii bay tiri, waryaa, maanta xoola haygu hadlayni. Ana maxaa dhacay? Sayte indhahan maanta ka soo doogsan. Oo yaad kaga doogsan? Reer Cabdillah meeshan la iigu sheegay bay tiri. Reerkii wuxuu noqday saddex qoys oo oday iyo laba wiil oo u dhalay oo reer Xasan Cali Yuusuf oo Garlowgube diraacda ka soo doogtay yay noqdeen. Orod baa ina waayahay. Cabdillahaasi indhaha kaga doogsanaysaa, iyadoona haddii reer Cabdillahi ahayd, gabadh reer Almansaare eeba ahaydoo buundadaaba kala baxay qoraxee. Marka maalintiiba reerkii soo Gabadha Maryama Naasif baa la odhan jiray.
Magacaadana? Maryama iyo?
Maryama Xasan Carab.
Maxaa lagu naanaysi Maryama?
Yaa.
Naanaysta Maryama, Maryama.
Maryama Naasif.
Naadis ah.
Maryama Naasif bay ahayd naanisteedu, ina Xasan Carabna way ahayd.
Waan gartay, ku soco.
Marka na deji bay tiri meesha, waan dejiyey, maadhi bay gurteen. Maalinta ay reerkaa indhaha kaga soo doogsatay oo galabtii iyadoo in maydhaxa haweenka ka soo qaadato galool oo wadata noo timid, yaan habeenkii beenleyda adduunyada yaanu ka sheekaynay in badan. Saasaan yeeli doonaa, saasaan u degi doonaa, halkaasaan degi doonaa, saasaan wax u dhaqan doonaa, waa caafimaad qabtaa, waa habeenkii dhiman doonta. Ilaa 4 saac iyo badh meelahaasaanu soo jeed ku gaadhnay, waan seexannay. Anoo wax hurdo weyn baan aho iska rogin dhinacii aan u seexday. Xilli 9-ka saaca habeennimo ah ee ardaaga ka dhawaaqday, warmaqadinow, warmaqadinow. Waan soo booday. Tii waxaan u imid ardaa ay maashee badan ku kashkaashay galgalanaysa oo timaha la dhacaysa cawskii oo lugaha isku maranaysa, waltafati saaqo bisaaqi arrintuba maraysa.
Waa sakaraad.
Sakaraad. Intaan kusoo foorarsaday baan idhinaa, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, war si aadan waxba ka garanayn baa la ii hayaae, gurigana igeli, Yaasiinkana ila gaadh. Intaan soo toosiyey baan kiciyey. Shuuqaarka dambaba nafku kuma jirto, lugahaysaa dhulka u jiidaysaa. Waan riixay, gogashii baan geeyey. Sidaadaan dhinaca dhulka ugu dhigay bay tiri, fadhiisi, ma xamili kara jiifka. Waan fadhiisiiyo, bal haddana ma fadhiyi kare, dangiiga ii samee bay tiri. Maadhii ay gurteen baan isu kor saaray gadbadihii, waan ku tiiriyey, qadaadkaan qabtay, Yaasiinkaan carabka saaray. Yaasiinkii hore markaan dhammeeyey iyo tiri, waraabiya biyo. Bakeeriga aan u malayn inay dhannaayeen oo kadabkii u dambeeyey ah ee qulub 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 ka siisay. Carruurtiina saddexdii roonroonayd baa wiilkii labadii gabdhood baa nagu toosay.
Oo markaa qur-aankaan akhriyaya ku toosay. Yaasiinkii labaad anoo kala badhin iyo naftu ka baxday, ka dhammaatay. Intaan jiifiyey oon isku jabiyey oon go' ku daday oon jihada u dhigay ayaan carruurtii la dardaarmay. Maxaa dha aabbo, soo hooyadiinayna naf baxday ma aragtaan? Haa baa la yidhi. Carruur yar yaroon xabaalayana way arki jireen. Waxaan waa caadi, ruuxu mar baa sidaa laynooga qabsanayaa. Wax ila xabaalaan u qayshane, idinku waxaad yeelaysaan wax oohin la yidhaahana ha isku dayina. Labada carruurtae hurudana ha u sheegin oo way bogtaa dhaha. Aroortiina intaad weelka xoolaha lagu maalahayo la soo baxdaan, qobtalka ku afaafdada iyada, idina bannaanka uga soo baxo, ayar arigiina maala iyo geeliina. Markaasaan qayladoon tagay reerkii oo ay ii tilmaantay ay maanta la hargashay reer Cali Yuusuf. Reerkii baan tegey. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waan yar garab maray oo salaadu markay oogu istaagay baan reerkii helay. Waa Sheekh Maxamed Saaciid, wadaad la yidhaho, reer Xasan Cali Yuusuf. Sheekh Maxamed, haye, ma baridee siyo waradimaanaan toosinba warba isuma haynee, bal waran maqadin baa ahaa. Markaasaan annaga waxaynu sugaynay yaa nala kulmay. Haye, gabadhii reerka Ilaahay way ila wadatay, way nafaxday, waa may siima gabadhii maanta nala hargashay? Saana haa. Siyo aga war gabadhi see u dhimatay? Saana hadde Sheekh Maxamed oo adaaba caalimee, malakumaadkuma meel buu inaga jiraa, ruux walba markay saacaddu ka dhacdo unbuu ka qaadaya.
Saas.
Warada haahay, gabadha miyaa ma abris baa mirtay? Oo aniga haddii abris mirtay iyo haddii saacaddu ka dhacday miyay kala xigtaa baan ku idhi, marbay iisoo noolaan ilaa astura. Wadaadkii baa wiilashii kala diray oo ciidan badan oo geeljiro oo dhulka fadhiyey iyo qalabkii oo tuuladaasoo noo dhaweyd garoonka oo wiilasha u diray iyo si fiican baa la iila xabaalay. Meeshii baan haddana ka soo guuray oo aan soo dhoweeyey reerkii. Waxaan soo wadaba waxaan keenay halkan caramadooda ee Alxaar korkiisa Bihina Cali oo inta meeshaa beera uga baxeen sanadkaa oo karooridu aqalada u horyaaliin oo geel iyo adhiga iyo karoorka isku maalaysa ayaan u keenay. Markaasaa carruurtiiba waxaa loo keenay masago aynan weligoodba filinka daawanin, lamana tusin sida loo isticmaalo. Iyadoo masago cusub ah oo wada isha fiiqaysa yaa inta loo keenay la yidhi masagadaa karsada. Iyana weligoodba masago ma arag. Ayar bay sida bariiska intay qasqaaseen iyadoo wada il fiiqan ay dabka ku shubeen, dheriga ku shubeen. Markay bislaataa inta laga soo qaaday yaa la afgaran waaya wax la waxay tahay. Fiidkii markaan yidhi bal yaa aabow, bal wixii anagoo afgaran weynaya bal nala arag. Ishii iyo buunshihii baa afka ii buuxiyey markaan darsaday. Markaasaan waxaan soo xusuustay dhacdooyinkii baan ururiyey intay gabadhu dhimatay igu soo fakanayay maalinba mid korintooda kala celintooda iga daran. Ninkii yidhi raashinkan dee aan maaragtay habaysnayn, adhigan aan la tabaynin ee iska tisoobaya, maacuunta dhulka kala daadsanee wax hagaajinayaa jirin. Adugu dhacdooyinkii oo dhan baan soo ururiyey, habeenkaasaan soo khatimay. Marka waxaan soo xusuustay xataa gabaygii Raage Ugaas baroordiiqda ahaa ee gabadhii ina Nuuriyey ahayd, Nuuriyeygii Nuur Yuusuf Xirsi ahaa, gabadhii libaaxu ka qaaday inta loo raray iyadoo uurle reerkoodii markuu habeenkii ku dheelmaday libaaxu ka qaaday, yaa wuxuu calaacalkiisii ku daray gabaygii calaacalka ahaa ee badnaa: "Kubka miyaan ka jabay biixi aan kabaye loo haynin" buui. Markaasaa la yidhi gabayga inta kala garanaya bal noo sheeg biixida kabayada loo waayo. Reerkii baan ugu noqonaynin buuri, haddii xiskiisan la helahay biixidu way kabmi lahay. Reerkii baan gabadh kale lahayn oo madi bay ahayd buuri. Xaggana sidaas oo kale ay ka tahay taydii oo gabdha la qabo mooyaane wax gabadh oo markaas lagu hirto ma joogta reerkii.
Meeshiina kaba soo fogaatay.
Meeshii maya, waa ku soo socdaaba, waa reerihii waa ku soo socdaaba. Marka gabdho yaryar oo foodley oo ina wiil ah unbaa jooga ee iyada waxay walaal yihiin oo gabadh oo ma joogto madax bannaan. Markaa dhacdooyinkii baan habeenkaa soo gabagabeeyey, gabaygaa baroordiiqda aan tiriyey. Waxaan idhi inkastoo masiibadu dhacdo oon cidina maaraynin oo mawdka loo wada dhasho la isku marinaayo, dadku kala muhiimsane hadday madaxda kaa jiidho, marwadii hadday kaa dishood magan allee aasto, gurigoo madow iyo hadday maxasta kuu reebto, iyaduna intay madi ahayd aan mid kale joogin, mashquul aad la jaahjaahataa laguma qoorsiine, mas-uul waa haweenka eh, ragow muunad baan ahayba.
Waxaan markii hore waxaan moodayay in anugu reerka mas-uulkiisii ahay. Waxaanse ogaaday inaan carruurta kii u weynaa un ahaa, oonan mas-uuliyadda reerkaba qaadi karin. Mas-uul waa haweenka eh, ragoo muunad baan nahay. Adiga maatadaadii marbaa dib u masowdaan. Wixii mood ahaa reerka wuu kala midhsiibtaa. Maacuunta oo daadsan baad milicsi dhowrtaa. Midkii adhiga luma jeer dambaad weynay maqashaa. Haddana meelna kuma qaybtidoo waad isma og tahay. Mas-uul waa haweenka eh, ragow muunad baan nahay. Innaga reerka baa laynagu qurxiyey ee mas-uulku waa haweenka. Mushmushaaxidii iyo lawaa meel fog socodkii, maslaxada qabiilka iyo tashiga maqan halkaagii, dantii baa maxbuus kaa dhigtiyo guriga meermeer. Mabda'aagu waa xoolihii maanta iyo lumin. Mas-uul waa haweenka eh, ragow muunad baan nahay. Adiga maatadaadii marbaa dib u masowdaan. Wixii mood ahaa reerka wuu kala midhsiibtaa. Maacuunta oo daadsan baad milicsi dhowrtaa. Midkii adhiga luma jeer dambaad weynay maqashaa. Haddana meelna kuma qaybtidoo waad ismoog tahay. Mas-uul waa haweenka eh, ragow muunad baan nahay. Makas bay xurmadu kaa gashaa ood u mahataa. Martina kama xilmeynaysid iyo mudanahaagii. Adaaba mooye mooyaan ku dhici oon macno lahayn. Manfacaad dhadhamisaaba waa midaad saluugtaa. Halkii malab lagaa siin jiraad waago midhataa. Waa gorgorta nisheedii wadata. Iyadu waxay ku siisaa waa wax laga shaqeeyo malababdee ahaa. Halkii malab lagaa siin jiraad waaga mirataaye. Mas-uul waa haweenka eh, ragoo muunad baan nahay. Midhahan tilmaamayo een haatan magacaabay. Iyagu waa waxaan soo maray oo male caloolyow eh. Mushakiga dambe een qaaday baa muran ka jooga. Nin baa iyo wargabaygaa inta dambe ka reeb, naag maqashay ku guursan mayse. Macnaha sidaanaa naag dambe u heshiinaynin yaan markaa sawirahayaa. Haddii mawdku ii kaadiyo oon madaxa lay goynin, oon maarmi waayo haween maagadamacayga, muddo badan haddii aan xulo dumar ku meeraysto, haddii aan mid kala soo baxoon maanka ka heshiino, oo la ima hiibsiiyo oo meher la ii saaro, midabka iyo itaalka iyo haddaan meela uga guuxo, miyirka iyo xeshoodkaba haddii ay Maryamo gaadho, haddii ay mataanaba noqdaan quruxda miithaalka, makrigay ku kala leexan iyo maqalladoodii, miyay maamulkii la ibariyo mihindiskii keeni? Miyay tala muhiimahon garto iyo mawjad igu biirin? Dhaqan lagama maarme eh, miyay maalka uga rayn? Miyay iga manciyi neef anoo maro u siinaya? Mahuraanka ii iman miyay maxabad deeqsiin? Magac ii siyaadiya miyay muujin sharaftayda? Axmed iyo Magool iyo miyay Khadar mirqaansiin? Waa saddexda yar yarayda carruurta. Miyay madax salaaxooda iyo maydha la ogaan? Marka xiga Aniisiyo Nimcana mahad miyay sheegan? Aabbo qoftu waa qof fiican way noo roon tahay miyay dhihi gabdhahaas? Masalooyinkaa naag ku filan oon mid qura diidin inaan meel la seexdaayo waa maado qaali ah. Meel dheerta anigoon ka dayin una masaafoonin inuu mawlahay ii sikhiro waa mid la arkaa. Tii horeba isagaa isiiye maanaa samaystay. Allahayow adaa maaligeen sahal muraadkayga waan ku soo gooyey gabayga.
Maasha Allah.